Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay in ay xusaan addoommadiisa oo ay ammaanaan subxaanahu wa tacaala ammaan uu mudan yahay oo u qalantaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay kuwa mar walba isaga barya. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii nafsih dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayran minhum." Anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto, maciise ayaan ahaadaa haddii uu i xusayo. Haddii uu naftiisa igu xuso, anna waxaan ku xusaa naftayda. Haddii uu koox dhexdooda igu xusana, waxaan ku xusaa koox kuwaas ka khayr badan agtooda. Facan Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal: jaa'at Ummu Sulaymin ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaalat: "Yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, callimnii kalimaatin adcuu bihin." Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Tusabbixiina Allaha 10 wataxmadiinahu 10 watukabiriinahu 10, huma salii xaajatak, fainahu tacaala yaquul: nacam, nacam, qad facalt, qad facalt." Anas bnu Maalik, Allaha ka raali noqdee, ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Ummu Sulaym ayaa intay u timid Nabiga sala allahu calayhi wasallam ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaad i bartaa ereyo ama kalimaad aan ku ducaysto." Markaas buu Rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Waxaad subxaana Allah dhehaysaa 10 jeer, alxamdu lilaahna dheh 10 jeer, Allahu akbarna dheh 10 jeer, kadibna Alle weydiiso waxaad doonto. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhihi doonaa: Nacam, nacam, waan kuu yeelay, waan kuu yeelay." Waxaa dikrigan la akhristaa salaada dhexdeeda, gaar ahaanna ataxiyaadka dambe kadib ama salaamo naqsiga kadib iyo markaad salaada ka baxdo kadib. Kadibna waxaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaysaa waxa aad doonayso. Alle ayaa kuu jawaabi doona subxaanahu wa tacaala, wuxuuna idinkiisa ku siin doonaa waxa aad doonayso. Wacan Umu Raaficin radia allahu canha annaha qaalat: "Yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, dullunii calaa camalin ya'jurunii allahu caza wajalla calayh." Qaal: "Yaa Umu Raafic, idaa qumta ila alsalaa fasabbix illaaha 10 wahalliliihi 10 waxmadiihi 10 wakabiriihi 10 wastakfiriihi 10, fainaka idaa sabbaxta 10 qaala haada lii, waidaa hallalta 10 qaala haada lii, waidaa xamadti 10, waidaa xamadti qaal haada lii, waidaa kabbarti qaala haada lii, waida istakfarti qaal qad facalt wagafartu lak." Waxaa Umu Raafic, Allah ka raali noqday, laga wariyey in ay Nabiga sala allahu calayhi wasalam ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, i tusi camal uu Alle subxaanahu wa tacaala igu ajarsiinayo haddaan sameeyo." Markaas buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Yaa Ummu Raafic, markaad salaad u kacdo, 10 jeer subxaana Allah dheh, 10 jeerna laa ilaaha ila Allah dheh, 10 jeerna alxamdu lilaah dheh, 10 jeerna Allaahu akbar dheh, 10 jeer astakfirullah dheh. Maxaa yeelay markaad 10 jeer subxaana Allah tidhaahdo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahayaa: Tan aniga ayaa iska leh. Markaad 10 jeer laa ilaaha ila Allah tiraahdidna.
Wuxuu ku dhahayaa, "Tan aniga ayaa iska leh." Markaad alxamdulillaah tidhaahdidna, wuxuu ku dhahayaa, "Tan aniga ayaa iska leh." Markaad Allaahu akbar tidhaahdidna, wuxuu ku dhahayaa, "Tan aniga ayaa leh." Markaad astakfirullah tidhaahdidna, wuxuu ku dhahayaa, "Waan yeelay, waana kuu dambi dhaafay." Ducadanina waxaa la akhristaa markii loo istaago salaada ka hor inta aanan la gelin, waxaana bannaan in la akhristo Allahu akbarta koowaad kadib, ka hor inta aanan la akhrinin Faatixada. Haddii aad xilligaas halmaamtid in aad akhrisato, waxaa bannaan in aad akhriso ataxiyaadka dambe kadib, ka hor inta aadan salaamo naqsan, markaad akhristo ducooyinkaaga kale kadib. Waxaana bannaan in la akhristo salaada kadib iyo waqti walba, Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaad ku xijinaysaa in aad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato waxa aad doonayso. Alle waa uu ku ajiibi doonaa, wuuna ku siin doonaa waxa aad weydiisato, Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا في الحلقة، ورجل قائم يصلي، فلما ركع وسجد فتشهد، ثم قال في دعائه: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إني أسألك. ودعا بما أراد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون بما دعا الله؟ قال: فقالوا: الله ورسوله أعلم. قال: والذي نفسي بيده لقد دعا الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. Allaha ka raali noqday Anas binu Maalik ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Waxaan Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam la fadhiyey meel xalqo ah, iyadoo ninna uu taagnaa oo uu tukanayay. Ninkan ayaa markii uu rukuucay oo uu sujuuday oo uu ataxiyaadka dhammeeyey kadib, isagoo ducaysanaya wuxuu yidhi: Allaahumma innii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaan, yaa badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Intaas markuu ku bilaabay ayuu sii gudagalay inuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisto waxa uu doonayay. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama yidhi: Ma garanaysaan waxa uu ninkan Alle ku baryay? Saxaabadii ayaa waxay dhaheen: Alle iyo rasuulkiis uunbaa garanayaan. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Waxaan ku dhaartay Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtee, wuxuu Alle ku baryay isimkiisa acdamka ah, kaasoo haddii Alle lagu baryo uu Alle subxaanahu wa tacaala ajiibayo, oo qofkii wax ku weydiisana uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo galay masaajidka wuxuu arkay nin salaadiisa intuu dhammaystay u fadhiya ataxiyaadka, wuxuuna dhahayay: Allaahumma innii as'aluka yaa Allah al-axadu alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii innaka anta alghafuuru Alraxiim. Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama yidhi: Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Waa loo dambi dhaafay, waa loo dambi dhaafay, waa loo dambi dhaafay. Haddaba walaalahayga khayrka jecel, xifdiya ducooyinkaas iyo kalimooyinkaas aadka u fudfudud, kadibna Alle weydiista waxaad doonaysaan. Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala waa uu idin siin doonaa waxa aad ka baridaan. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.